Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qaybtii 10aad ee barnaamijkii Raxmadida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu halkaana kasii ambaqaadaynaa qaybtii labaad ee marxaladda labaad ee dacwadda iyo muujinteeda. Qaybtii hore waxaynu ku qaadaa dhignay oo ugu dambeysay in Waliid ibnu Muqiira ay u tageen odayaashii Qureysheed si uu markaasi tale uga siiyo wixii ay ka sameyn lahaayeen raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo dacwadiisa sii laba jibaarsanaysa, isla mar ahaantaana wixii dadka xujayda imaanaya looga hortegi lahaa dacwadda uu fidinayo raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba go-aankii uu siiyey Waliid ibnu Muqiira oo ahaa saaxir inuu yahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyaguna ay isku raaceen in arrintaasi lagu dhaleeceeyo, dadkana loogu sheego inuu yahay kala geeye dadka ku kala geeya sixir. Ninkaasi fikirkiisna waxaa ka hadashay Suuratulmudathir laga bilaabo aayadda 11aad ilaa iyo 30aad. Aayadda ayaa waxay dhahaysaa: "Isu kaayadaaya aniga iyo kaan abuuray isaga oo keligiis ah. Dharnii waman khalaqtu waxiidan, una yeelay xoolo badan. Wajacaltu lahu maalan mamduuda, iyo wiilal jooga oo xaadir ah. Wa baniina shuhuuda, una waasiciyey risqiga. Wamahadtu lahu tamhiida, oo haddana sii damcaya inaan u badino. Humma yadmacu an asiid. Sidaasi maaha ee kaas waxa uu diiday aayaadkeenna. Kalaa innahu kaana liaayaatina caniida. Gaalkaasi waxaanu ku dhibayaa mashaqada cadaabta. Sa urhiquhu sucuuda. Gaalkaasi wuu fikiray, wax buuna goostay. Innahu fakkar wa qadar. Waxaa loo lacnaday siduu wax u goostay. Faqutila kayfa qadar. Haddana waxaa loo lacnaday sida uu wax u goostay. Humma qutila kayfa qadar. Kadib waxa uu eegay si uu Qur-aanka u waxyeeleeyo. Humma nadar. Wuuna weji macbuusay oo ururiyey wejigiisa. Humma cabasa wa basar. Markaasuu jeestay oo iskibriyey. Humma adbar wastakbar, isaga oo dhahaya: Qur-aanka ma aha waxaan sixir laga soo guuriyey dadkii hore ahayn. Faqaal in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Qur-aanka ma aha waxaan hadal bashar ahayn. In haadaa ilaa qowlulbashar. Waxaan gelin kaasi naarta Saqara. Sa usliihi Saqara. Ma taqaanaa naarta Saqara? Wamaa adraaka ma saqaru? Hilib iyo laf midna ma reebto. Laa tubqi walaa tadar. Waxayna doorisaa jirka oo gubtaana. Lawaaxatun lilbashar. Waxaana kor jooga 19 malag. Calayhaa 19. Waxayna isku qaybiyeen waddooyinkii Maka soo gelayay si uu qof walba oo soo mara ay uga digaan arrinta uu wato raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo ku sheegaya sixirow inuu yahay. Sidoo kale waxa ay ka hadlayeen meelihii ay dadku xujayda ahi isugu imaanayay. Dadkii arrimahaasi aadka uga qayb qaatayna waxaa ka mid ahaa adeerkiisa Abaalahab oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisa ahaa. Wuxuuna samaynayay ninkaasi intuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu dabagalo ayuu cid kastoo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u tago oo xaqa gaarsiiyo, isagoo ka daba hadlaya oo dhahayay: "Ha rumaynina, waa beenloowe, diintiisu buu ka iishee." Qurayshna jidadkii Maka iyo meel walba intay tagaan ayay lahaayeen: "Iska jira, waa saaxir dadkii kala geeyey." Laakiin arrintoodaasi waxay noqotay dacwo oo dad badan oo aan ogeyn Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dacwada uu wada ogaaday, cidahoodiina gaarsiiyey nebiga cusub ee soo baxay. Quraysh weli ma gaarin inay gacan ula tagaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo dadkii raacsanaa, laakiin waxay ku jireen dacaayad iyo jeesjees iyo in dadka lagu diro oo la yidhaahdo iska jira.
Sidoo kale waxay mararka qaarkood raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u soo bandhigayeen fikrado ay ku leeyihiin: ilaahaaga iyo diintaada qaar ka soo tanaasul oo ka soo dabac, annaguna qaar baan ka tanaasulaynaaye. Waxay kaloo samaynayeen inay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam rag u soo diraan oo dhahaan: haddaad madaxtinimo rabto, madax baan kaa dhigaynaa; haddaad maal rabto, waan kuu ururinaynaa ilaa aad noqoto kan noogu taajirsan; haddaad jiran tahay, maalkeena ayaan kugu bixinaynaa ilaa aad ka caafimaado; haddii aad gabar rabto, gabdhaha Quraysheed tan ugu quruxda badan ayaanu ku siinaynaa. Hase yeeshee arrimahaasi oo dhan lagama yeelin. Kadib markay arkeen in Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam diintiisa iyo dacwadiisa marna ka tanaasulayn, shirkigoodii iyo khuraafaadkoodana uusan ka aamusaynin, ayay waxay aad u kordhiyeen dacayadahoodii kala duwanaa. Maxaa yeelay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam gacan ulamaysan tegi karin oo Abaataalib ayay uga baqayeen. Dacayadahoodu waxay u qaybsanaayeen dhowr qaybood oo kala ahaa: kow, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ay ku jeesjeesaan, xaqiraan, caayaan, ku oriyaan, wax kastana dhahaan. Arrimahaasna Allaah isagoo tilmaamaya ayaa waxa uu ku soo dejiyey aayado kala duwan, waxaana ka mid ah waxay dhaheen: kan Qur-aanka lagu soo dejinayow, adigu waad waalan tahay. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nusila calayhi dikr innaka lamajnuun. Sidoo kale Allaah isagoo inooga waramaya markay muslimiinta ku jeesjeesayaan ayaa waxa uu yidhi: kuwii dembaabay waxa ay ahaayeen kuwa ku qosla kuwii xaqa rumeeyey. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Hadday soo maraanna way isqanjaruufan jireen. Wa idaa maruu bihim yataqaamasuun. Markay ehelkooda u laabtaanna waxa ay laaban jireen iyagoo muslimiinta ku raaxaysanaya ama ku qaraaxaysanaya. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay mu'miniinta arkaanna waxay dhahaan waa baadiyeysan yihiin. Wa idaa ra'owhum qaaluu ina haaulaa'i la daalluun. Loomana dirin iyaga inay muslimiinta ilaaliyaan. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dacayadihii ay Qur-aanka iyo raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam kula dagaalami jireen, iyagoo raba inay dadka u tusiyaan inuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu wato sheekooyinkii ummadihii hore laga soo guuriyey. In nin la odhan jiray Nadir ibnu Xaarith oo aaday Faris, uuna soo bartay taariikhdii boqoradii Faris, kadibna uu Maka ku soo laabtay. Wuxuuna ninkaasi samayn jiray markii uu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam meel ka istaago oo dadka dacwadda gaarsiiyo, ayuu ka daba hadli jiray oo keeni jiray sheekooyinkaasi, dhihina jiray: Muxamed igama sheeka qurxoona. Quraysh markay arkeen inay nooc walba oo dacaayada iyo xumaana waxba ku qaadi kari waayeen, ayay waxay bilaabeen wadahadallo ay rabaan inay isugu soo dhowaadaan iyaga iyo raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo isna xoogaa soo dabco, iskana daayo diinta uu ku adag yahay, iyagana inay tooda ka soo dabcaan oo meel dhexe la isugu yimaado, waxna la wada qaybsado. Hase yeeshee Allah subxaanahu wa tacaala oo had iyo jeer raxmadii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam tarbiyeynayay ayaa soo dejiyey aayado uu ku tilmaamayo inaan xaqa iyo baadilku wax wada qaybsan karin iyo inaanu xaqa marna tanaasul ogolayn. Wuxuuna yidhi Allah: waxaad dhahdaa gaalooy, qul yaa ayuha alkaafiruun, ma caabudayo waxaad caabudaysaan, laa acbudu maa tacbuduun, idinna ma caabudaysaan cidda aan caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, mana caabudin waxaad caabudeen, walaa ana caabidun maa cabadtum, idinkuna ma caabudaysaan ciddaan caabudayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, diintiinaad leedihiin, anna diintaydaan leeyahay, lakum diinukum waliya diin. Haddaba qaybtan 10aad halkan ha inoo joogto. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum Waraxmatuhu wabarakaatuh.